Iyadoo lagu guda jiro 10kii u dambeeyey bisha barakada badan ee Ramadaan, islamarkaasina hay'adda Raxma Al Khayriya inta badan bisha barakaysan ee Ramadaan ay samayso barnaamijka Anfuri Walaalka oo Anfur u Baahan. Barnaamijkan oo ka qabsooma goobaha cibaadada iyo weliba goobaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa, 30ka bisha Ramadaanna ay quudiso dadka aan iyagu awoodin anfurka iyo cashada, islamarkaasina doorkan ay iska kaashadeen Jimciyadda Raxma Al Khayriya iyo weliba ururka Ummu Aid oo fadhigoodu yahay waddanka Australia, ayaa gabadh muxsinada oo diiday in la sheego ambase la carabaabo magaceeda waxa ay doorkan ku deeqday neef geela oo ay ugu tala gashay in hay'adda Raxma Al Khayriya ay anfur iyo casho uga dhigto dadka saa'imiinta ah ee aan iyagu awoodin anfurka iyo cashada. Waxaana faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guud ee Jimciyadda Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim.
Annaga oo Jimciyadda Raxma ah, muddo dheerna soo wadnay afurkii bishii Ramadaan ee khayrka badan ku jirna, oo afur soo wadnay, afur wadadeed soo wadnay, maantana meel fiican ay marayso. Waxaa Ilaahay noo sharafa qolo ehel khayr ah oo kolley aanu aada ugu ducaynayno ayaa awrkani daba taagan ayay bixiyeen afur wadadeerka aanu wadno si ay ugu daraan. Annagoo maalintii in ku dhow 500 oo qof afurina, reerkaa ama qoyskaa bixiyey neefkaa geela ah ama gabadhaa Ilaahay khayra siiye, iyada iyo hablaheeda iyo iyaduba ay bixiyeen neefkaa geela ay bixiyeen, ciddii ay soo wakiisheen ehelkooda ay ahayd, aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Naqaynaa cid waloo ka qayb gashay oo igu horeyso Umma Aid oo Ilaahay khayra siiye afurkan qaadatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Aad baa u mahadsantihiin halka ka soo saartay miisaanka xasanadka Alla idinku daro. Jimciyadda Raxma waxaynu ognahay bisha Ramadaan inay goobo badan afur ku samayso oo goobtan ka mid tahay. Ilaa shan goobood ayaa afur la geeyaa. Afurka waxaanu bilownay bisha awalkeeda baynu bilownay, 1da bisha ayaynu bilownay. Waxa aynu ku gabagabaynaynaa insha Abdullah Kariim ilaa bisha Ramadaan dhammaadkeeda ayaynu ku gabagabaynaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid wal oo ka qayb qaadatay. Waxaynu samaynaynaa wixii ka dambeeya maanta ka dambeeya in aynu maalin walba waxa ugu wanaagsan aynu cunno insha Abdullah Kariim. Waxaanu leenahay dadkana ka soo qayb gala. Waxaanu leenahay meelo fara badan baa afurka lagu sameeyaa, goobo badan baa lagu afuraa. Halkan 180 weeyaan, 245 waa dhakhtarka. Haddii la eedmaayo goobo fara badan oo haddii la eedmaayo 20 20 ayaanu afurka geynaa. Goobaha aanu geyno waxaa ka mid xataa saldhigyada ka mid ah ayaa ka mid ah. Marka waxaanu leenahay goobaha aanu geyno laftooda, waxaanu leenahay in ay dadku ka soo wada qayb qaataan.
Mid ka mid ah culimada masaajidka Jimciyadda Raxma Al Khayriya ay ka samaysay barnaamijka Anfuri Walaalka oo Anfur u Baahan ayaa ugu baaqay bulshada muxsiniinta iyo cid kasta oo khayrka jecel inay kala soo qayb qaataan Jimciyadda Raxma Al Khayriya barnaamijkan qiimaha badan ee Anfuri Walaalka oo Anfur u Baahan ee hay'addu ay isku xilqaantay.
Anigoo ku hadlaya magaca masaajidka Khaalid bin Waliid, insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa hay'adda Umma ee afurka noo keenta bisha Ramadaan. Alxamdulilaah, hay'adda weliba waxaanu ka sii codsanaynaa inay sii badiso, waayo duruufo awgeed ayaa iska jira, shaqo la'aan baa jirta, wax la'aan baa jirta. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinku mahadinay.
Here we are giving iftar to 180.
Goobtan iyadaa waxaan u joognaa inaannu anfurino 180 qof oo iyagu sooman. Masaajidkani waxa uu aad ugu dhow yahay barakacayaal aan iyagu haysan waxay ku anfuraan. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa hay'adda Ummu Aid, guud ahaanba walaalaha Melbourne ee waddanka Australia oo deeqdoodii ay soo gaadhay dadka ay hayntoodu hoosayso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.